Dadka Muqdisho marba marka ka dambaysa dhagoodu ay maqlaan dhacdooyin argagax leh oo saameyn ku yeesha noloshooda ayaa maanta ka warhelay dhacdo kale oo aysan mahadin. Kadib markii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdicasiis oo ahaa xirfadle ku shaqaysta xarqaanka, kaasoo si weyn looga yaqaana degmada Waaberiga gobolka Banaadir, lagu dhex arkay meydkiisa meheradii uu ka shaqaynayey ee caanka uu ka ahaa. Kadib muddo 3 cisho ah oo la la'aa Cabdiraxmaan halka uu jaani cirib dhigay. Arrinta murugada leh oo ay la fajaceen shacabka ku dhaqan degmada Waaberi ee aadka u yaqiina Cabdiraxmaan ayaa ah markii ay arkeen meydka Cabdiraxmaan oo ka lulanaya xarig lagu suntay qaybta sare ee meheradiisa. Walow dadka qaar ay sheegayaan inuu isdilay Cabdiraxmaan, balse ilaa iyo hadda lama hubo cidda ka dambaysa dilka Cabdiraxmaan iyo inuu isagu isdilay. Balse laamaha ammaanka ayaa wado dadaalla ay ku doonayaan inay ku helaan xogta saxda ee ku aadan dilka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdicasiis oo ahaa xirfadle aad looga yaqaano degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maqalka geerida Cabdiraxmaan ayaa noqotay mid saameyn ku yeelata saaxiibadii Cabdiraxmaan uu ku lahaa degmada Waaberi iyo dadkii aadka u yaqiinay. Qaar ka mid ah dadkii aqoonta u lahaa Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya siday uga war heleen dhacdadan.
Waa iska bini aadam, waxaa laga yaaba inuu mootil fajaa ku dhacay. Marka dukaankeen saa ku jibinay, marka arrintaana la kulanay aad naxdinta u leh. Wallahi kolley warqadda war badan kumaba qornaynba. Ani laba gabdhood aan dhalaa jirto oo rawda iyo wax saasaa la yidhaahdo, halala socda bas. Wallahi waa gan kolley waxaan hadda warka aan ma maqlay arrin familia la sheegayaa, dee in la qasbay xataa la deldelay oo si pressure la saaray xataa aad uma garan karno, oo wax waa la samayn karaa moogtaha laftirkeeda. Inkastoo dukaanka hoos uga xirna in furaha laga koobisto iska suuragala oo iska ay tahay accident inay tahayna waa macquul, Allahu aclam. Laakiin anaga warqaddaasna waa aragnay, waan qoraalka fartiisana waa ahayd.
Waana arrin mucjisaa wax xag rabbaani ka timid, wax kaloo ka sheegi kara ma laha. Laakiin Ilaahay asaga jannad fardows Allah ugu bishaareey insha Allah. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa tanoo kale xaafadayna ku soo noqon mar kale. Laakiin waa arrin qiiro leh, aad iyo aad aa uga naxay, aad iyo aad aa uga naxay Cabdiraxmaan. Maxaba ma annaga ma haddaa maqlaynaabo, maba oginbo, laakiin aad iyo aad aa uga naxa wallaahi. Saan ku soo baxa xataa ma aqaano aniga, ma arkin waayahan. Iidiya dharka tasha iigu dambeysay, sidii wixii ka dambeeya ma arkin. Laakiin aad iyo anoo xaafadda la deganaaba gurigaba ka soo bixinba.
Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo boqolaal qof oo haween leh oo caruur leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo mas-uuliyiin leh oo culamo leh nin qancinayay, oo anigaygan aan markhaati adduun iyo aakhire Ilaahay hortiisa ka caddaynaa inuu ixtiraamayey iyo caawinayo. Qof kasta oo degmadan deganna waa uu caawi jiray. Waa nin fiican oo dareen aan ku cabiri kara ma laha. Waxaan leeyahay nin aabba oo caruur leh waaye. Waxaa lay sheegaa problem family inuu yahay. Aniga miihi investigation, laakiin waxaan rajaynaynaa hay-adaha u qaybsan inay baari doonaan. Waxaa si jiro waxyaabo la dhex maraayo oo ah problem asaga qofka gaar u ahaa inuu ahaayaan aaminsannahay. Waxaan leeyahay mar labaad Cabdiraxmaan nin wanaagsan oo zaciima oo cid walbaa qaadala. Qof kasta oo dadkan idinku hareeraysan ama xaafadan degan waa qaada la'yahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu yahay nin caadi, hadduu culamo yahay, hadduu haween yahay, qofna ma qaadan karo dhacdadan dhacday. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe ku dhicin qof sidiisoo kaleoo la jecel yahay inaysan waxaan ku dhicin.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.